Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga furay, gaar ahaana xaafadda Daami, maktabadda akhriska iyo qoraalka oo loogu talagalay in lagu kobciyo aqoonta dhallinyarada Gacan Libaax, gaar ahaana xaafaddaasi. Furitaanka maktabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland, garyaqaan Mubaarig Aar, guddoomiyaha jaamacadda Beder, guddoomiyaha Sahan Books iyo Cabdirasaaq Xasan Rukuub oo isaguna ka socday shirkadda Somcable iyo madax kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay aasaaska maktabaddani guddoomiyaha maktabadda Daami, Yaasir Cali Faahiye.
Runtii maanta halkan waxaanu iskugu imanay inaanu furno Daami Public Library oo runtii ah markii ugu horeysay ee laga hirgeliyey xaafadda Daami. Sidaan ogsoonnahay, xaafadda Daami waxay u baahan tahay goob wax akhris ah iyo goob runtii aqoonta lagu kordhiyo. Fikirkan wuxuu ka yimid kadib markii dhalinyarta xaafadda ay tashadeen, baadheen, daraaseeyeen, iyagoo aanu la tashanay runtii dad badan oo aqoon-yahana, qoraayo halabuur leh. Waxaa noo soo baxday markii dambe inay xaafaddu ay u baahan tahay library, goob akhris oo runtii bulshadan lagu wacyigeliyo, aqoontooda kor loogu qaado. Waxaan go-aan qaadanay inaanu dhisno maktabaddan oo runtii aanu maanta u joognaa xafladeedii furitaankeedii. Waxaanu la tashanay dad kala duwan oo runtii na soo dhoweeyey. Waxaanu maanta u joognaa inaanu bulshada xaafadda dhisno. Annagu ujeedkeena iyo si guud ahaaneedba runtii waxaanu doonaya inaanu bulshadaa dhisno, u shaqeyno, wakhti gelino, maadaama ay maanta bulshaduna eeganayso oo aqoonyahankeyga iyo hormuudkooga aan nahay, aanu maanta dhisno.
Dhankoodana waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha maktabadda Sahan Books, Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka socday shirkadda Somcable, iyo garyaqaan Mubaarig Aar, guddoomiyaha jaamacadda Beder, kuwaasi oo tilmaamay in maktabaddan ay wax badan ka tari doonto korinta garaadka maskaxda dhallinyarada iyo aqoontaba.
Marka runtii aad baan u hambalyanayaa maktabaddan. Runtii waxaan jecelay inay sii weynaato. Jaamacad ahaan runtii annagu hadda waxaan runtii aan ku ballan qaadaynaa ilaa 300 oo buug inaan kusoo kordhino maktabadda oo runtii muxuu ahaay dhalinyarta xaafaddu ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale runtii waxaan ku boogin ku boohinayaa muxuu ahaay maamulka runtii maktabadda inay runtii ay qeyb u sameeyaan lagu jeedin karo muxaadaraadka iyo lectureska, si dhalinyarta xaafadda ay noqoto meel iskugu imaadaan oo lagu wacyigeliyo oo wax loogu sheego ay u noqoto. Markaa runtii taana waxaan jecelahay inaan maxaa la hirgeliyo. Markaa run ahaantii waa meel u baahan in maktabad laga furo, meel u baahan in dhalinyarta wacyigelin badan loogu sameeyo. Marka fikradda maanta bilaamantay ee ah in maktabad laga furo Daami, waxaan u arkaa runtii arrin guul ah inay tahay oo xaafadda usoo hoyatay.
Xaafad walibana waxay u baahan tahay, magaalada Hargeysa maanta way ballaaran tahay, la isma soo wada gaari karayo. Ma xaafad waliba waxay u baahan tahay goob wax akhris oo ay dhalinyarteeda isku timaado. Tan waxaan rajeynaynaa in noqoto goob saas oo kale lagu soo hirto, oo sidaa uu Yaasir sheegay ay noqoto Gacan Libaax oo dhan inay isku yimaadaan. Dadkii fikraddan lahaa iyo dhalinyartaa isku soo timid ee iyagu maskaxdooda ka keenay in ay dadkooga u sameeyaan goob, iyaga laftooda aad bay umahadsan yihiin, waxayna mar walba mudan yihiin in la dhiirigeliyo.
Farxad bay tahay inaan galabteydii la joogo Dami Public Library ama Dami, maktabadda Dami, oo aanu shirkad ahaan kaga qayb qaadanay inaanu gaadhsiino internet xawaarihiisu sarreeyo oo lacag la-aan ah. Sidoo kale aanu ku deeqnay iyagana buug oo ah buugta Soomaaliga ah ee qoraayadeenu qoraaneenu xafladaha iyo bandhigyada ka iibsano. Mar labaad iyo mar saddexaad maktabadda waan u ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Yaasir iyo dadka hogaaminaya uu ku asturo. Waan ugu ducaynayaa inay maktabaddu noqoto maktabad loo aayo, if iyo aakhira loo aayo, soo saarta dad midho dhala oo aqoon leh oo waxtar leh.
Ugu dambaynna waxaa xafladdaasi soo xidhay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isaguna soo dhoweeyey furitaanka maktabaddani, sidoo kalena tilmaamay in wax badan ay tari doonto maktabaddani, gaar ahaan dhinaca cilmiga iyo wax akhriska.
Librarygana wuxuu noqon doonaa library ay wadaagaan aqoon-yahanka iyo dhalinyarada degmada Gacan Libaax oo dhan. Xaafaduna ha ku suntanaato oo ha ku yaallo, laakiin waa wax la wada wadaagayo ballaaran oona qabiil iyo qoys iyo qof afayna ka faa'iidaysanayna.
Mustaqbalkana qaranka Somaliland oo dhan uu yeelan doono. Ilaahay baan saa ka baryanaa. Librarygii maanta waynu furnay oo aan codsanayaa dhalinyarada xaafadda inay runtii duruuftooda waynu ognahay. Yaasir markuu daraasadda sameynayay, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inta secondaryada dhigatay, habliya raga, iyo inta jaamacadaha dhigataaba goob wax akhris inay lahaayeen. Akhris wadareedka imtixaanada marka la sameynayo, marka laga yimaado akhris wadareed guud oo aqoonta ku saabsan inay bartan ku sameeyaan oo dad lasoo casuumo. Marka way idiin furan tahay, kusoo dhawaada.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.